Wadno had iyo jeer alle wax la soo qaataa, waana waxyaalahan isleeyahay runtii dib bay inoo haynayaan. Waxaa la soo qaataa qofka is yidhaahdo wax sheeg, oo waxaad tidhahdaa war halkanaynu joognaa halkii saxda ahaa maaha, in la yidhahdo daasadaa lagu fadhiisan jiray. Waar iminka daasadii kuma fadhinee, iminka inay horumartaynu doonaynaaye. Tusaalaha haddaad u soo qaadato u liidata, adeer dee maalin walba inaad dadka mindsetkiisa dib ugu celiso. Shalay daasadaa lagu fadhiyey, shalay waa laga gudbo, maantaa la joogaa. Halkuu joogaa ardaygan? 30 sannadood baynu wadnay, halkuu joogaa? Ta aynu doonaynaa waa taa. Ta aynu markaynu ka hadlayno wasaaradda ee aynu tilmaamayno ee dhaliilayno tilmaamayno taa wey. Cabdixakiim waa saaxiibkay, shaksiyaddiisa waxba ka sheegi maayo. Wasiirku waa saaxiibkay, waxba ka sheegi maayo shaksiyaddiisa. Laakiinse tacliinta noocaasa baan leenahay goldaloolo weyn baa ka jirta, dayac badan baa ka jira, duruufo badan baa ku xeeran. Waxaanay mudan tahay in mudnaanta la siiyo. Waxay mudan tahay in mudnaanta la siiyo. Waxay mudan tahay in dhaliilaheeda dhagaal loo furo. Waxay mudan tahay in soo jeedimaheeda iyo wax loo soo jeedinayo loo dhega nuglaado. Waxaan arkay had iyo jeer ale muuqata in sidii uu Abiibalka ka lahaa siyaan la siyaasadayn. Waar tacliim baanu ka hadlayna, noloshuna waa wada siyaasad. Tacliinta marka laga hadlayo waxaana loogu yeedhay inaanu ma ahayn faraaw lagu qurxiye ayaa halkanu maanaan fadhiini. Mas-uuliyiin baanu nahay, mas-uuliyiin waliba mucaarad baanu nahay oo loogu talagalay inay inta dhiman tilmaamaan, oo aanu mar walba waxa laga tegay tilmaanno. Waa mas-uuliyaddeeda inaanu tilmaanno. Waxaan leeyahay wax badan baa inaga dhiman. Caawa ismaan taagin inaan tiratireeyo idhaahdo meel heblaaye iyo meel heblaaye. Odhan maayo intay joogeen qoladan oo keliya ayay dhinnayd, laakiinse waxaanu leenahay halkii ay joogtay in hore looga waday ahayde way gaabinaysaayo waa gurguuranaysaane horuu socda. Intii loo baahnaa waa ka gaabinaysaan, in ka badan baa loo baahan yahay ee horuu socda. Waxaan ku soo ururinaya oo ardayda aan dib ugu noqonaya, markay tacliimtu qiimaha yeelato ee qiyamkeennu kordho way yaraanaysaa. Waxaa yaraan doona inay dalkeennu yacnii murankiisa iyo isqabsigiisa iyo dibudhiciisa u yaraan doona. Waxaa lagu tartami doonaa waxyaalaha saraa lagu tartami doonaa. Wuxuu ka hadlay Ibnu Qayim Aljaws, wuxuu tilmaamay afar shay oo uu yidhi cadaaladda iyo jahliga wuu isbarbar dhigay, cilmiga iyo jahliga wuu isbarbar dhigay, cadaaladda iyo dulmigana wuu isbarbar dhigay. Wuxuu leeyahay dulmi kasta waxaa asal u ah cadaalad darro, cadaalad darra asal u ah. Jahli kasta na waxa u ah cilmi darro. Yacni labadaasu isbarbar dhigay, cilmiga iyo halkuu joogay iyo martabaduu joogo. Marka waxaan leenahay cilmigu qiimahaasuu leeyahay, sharaftaasuu leeyahay, way ku sharfoomaan dadka cilmiga barta iyo kuwa baraaba. Aan insha Allahu tacaala kor u qaadno. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin jaamacadda.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay caawa halkan iskugu keenay innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, u dabaaldegayna ubaxii Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mid ah oo caawa qalinjabisay. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda ururada iyo madaxda xisbiyada qarankaba iyo marti sharafta, madaxda jaamacadda, waalidiinta caawa munaasabaddan iskugu yimiday, daayarta wiilal iyo gabdhaba leh ee qalinjabinaya. Marka u horeysa waxaan inii qadimayaa tahaniyadii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Hambalyo, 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 hambalyo.
Sacabkaasi wuxuu ka turjumayaa hoggaaminta xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. May waxay qiimaha May inoogu leedahay waxa weeye waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay. Markaa mar kasta inaynu dhextaal uga dhigno munaasabadaheenna aad iyo aad baan dhiijiga uga mahadnaqaya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii munaasabaddu aad ba u kooban tahay. Waxaa hadalkaygu ku koobnaanayaa saddex eray. Mid waa madaxda jaamacadda iyo aasaasayaasheedii iyo hiigsiga jaamacaddu leedahay iyo siyaasadda xukuumadda xisbiga Kulmiye ee waxbarashada. Intaasoo hadalkaygu ku koobnaan doonaa. Awalan waxaan u mahadnaqayaa madaxda jaamacadda iyo aasaasayaashii jaamacadda iyo guddoonkeygaba. Hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Waxaan mar labaad u hambaliyanayaa daayarta halkan ka qalinjabisay iyo inta soo socota ee la diiwaan gelin doonaanba. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Tacliintu halka ay marayso Somaliland ee laga soo qaaday in dadka la xasuusiyo oo maanta mustawaha ay maraysa loo sheego waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Daasaddu waxay dhibtaa ninkaan kusoo dee waxba baran bay daasaddu horta dhibtaa. Daasad baa wax lagu barta, waa lagu bartay, laakiin ninkaan kusoo baran bay dhibaysaa. Marka taasna horta waa taas. Waxbarashadu xisbiga Kulmiye waxa ugu yar ee uu gaadhsiiyey maanta waxa weeye inay siman yihiin ardaygii $5 wax ku baranayay iyo ardaygii iskoolka $200 ku dhiganayay inay isku uniform yihiin. Taasaa siyaasadda xisbiga Kulmiye ah. Marka caawa mar haddii madaxdii iga horraysay aanay wax siyaasadda ka hadal, anna ka hadli maayo oo waxa weeye malakumowdkoogii bay baryahan bay arkayeeno ka hadli maayo. Marka waxa ugu muhiimsanu waa siyaasaddii xukuumadda iyo fariintii xisbiga Kulmiye inaynu soo gaadhsiino oo ah inaad isdiiwaan gelisaan daayarta qaangaadhay intaan fursad u helin diiwaangelintii hore ama tacliim ku mashquulsanayd, intii qaadatay ee uu ka lumay iyadoo tacliimaadkeegana ay u raacayaan guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ugu horeeya ee inoo soo horeynaysaana waa doorashadii ururada ee saddex xisbi qaran inoogu soo baxayeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xisbiga Wadanina way u sheegi doonaan diiwaangelinta kadib dadkooga oo in iminka in laga kala dareeray kasii baqayaane way u sheegi doonaan. Annagaa idiin sheegay markaa. Taasaa inoo ballana. Saddexda xisbi ee soo baxa ayaa doorashada madaxtooyada u ordi doona. Nasiib wanaagsan, maantana waa la siman yahay. Mustaqbal wanaagsan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Runta lagama maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raalligelisay dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raalligelino adba waad riyaaqi Raamiye, bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.